Wasiirka maaliyadda maamulka Puntland ayaa waxaa u yeeray golaha wakiilada ee Puntland si ay wax ugu weydiiyaan miisaaniyadda 2019-ka. Cabdiqani Fantastic ayaa warkan Puntland kasoo diray.
Waayahay, warkaas dib ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa, Xafsaay. Dabcan warbixino kale ayaa jiro oo tabinteena tooska ee warka habeennimo qayb ka ah. Sheekooyinkaas haddii Alla idmo dabcan goordhow ayaanu idiin soo gudbin doonaa, balse hadda warbixintii Garoowe ee ahayd wasiirka wasaaradda maaliyadda oo dabcan golaha wakiilada Puntland ay u yeereen iyo Cabdiqani Fantastic, kusoo dhawaada.
Golaha shacabka ayaa toddobaadka hore waxaa la horkeenay miisaaniyad sanadeedkii Puntland ee 2019-ka oo ay soo ansixiyeen golaha xukuumadda ee dowladda Puntland. Golaha wakiilada ayaana ku maqnaa inay soo akhriyaan miisaaniyadda. Waxayse saaka u yeereen wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland, Xasan Shire Abgaal, si wax looga weydiiyo 10 qodob oo ay sheegeen inay ka shakiyeen oo ay ku soo arkeen qoraalkii loo soo gudbiyey. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland, Xasan Shire Abgaal, ayaa mid mid ugu faahfaahshay qodobadii iyo su-aalihii ay weydiiyeen xubnaha golaha wakiiladu.
Diyaar ma u tihiin wax ka beddel in lagu sameeyo, mase waxay idinka tahay ama ha la ansixiyo ama ha la diido? Taas waxaan uga socdaa, wasiirka hadalkiisa waxaa ku jiray waxaanu rajaynaynaa oo dadaal rabnaa inaanu u galno 20%-ka isdhinkaa inaanu buuxinno, 10%-na aanu ku siyaadino.
Miisaaniyaddan ay soo diyaariyeen wasaaraddu inayan siyaasadda dowladda waafaqsanayn xildhibaano badan baa ku celceliyay. Marka waxaan rabaa inaan ku ta'kiido, mar haddayan siyaasaddii dowladda waafaqsanayn, khayr halayaal, maxaa noogu keenteen? Mid siyaasadda waafaqsan maxaa noogu keeni weydeen? Waa su-aashayda koowaad weeye. Su-aashayda labaad oo aan rabo inaan sameeyo, mudanayaal, miisaaniyadda dowladihii horena ma weydiin jirin, laakiin Ilaahay maanta aniga maskaxdeedu ku soo riday inaan idin weydiiyo, waa idin weydiinayaa. Laga bilaabo Cabdulaahi Yuusuf ilaa hadda oo mudane Siciid Cabdulaahi Deni madaxweyne yahay, markii laga reebo, ilaa shan madaxweynaha soo maray. Dastuurku wuxuu iyo madaxweyne ku-xigeenno, dastuurku wuxuu u jidaynayay in loo sameeyo qadar lacag oo xurmo ah. Lacagtaas maxaa loo siin waayey nimanka odayaasha waddanka soo maray? Waxaana igu maqaalaha, been waa noqon kartaaye, rag baa qaata, ragna ma qaataan. Maxay ku kala fedilan yihiin haddii arrintaasi jidho, madaxweynayaashii iyo madaxweyne ku-xigeenadiina soo maray in ragna qaataan, ragna ayan qaadan? Yacni waxay ku kala fedilan yihiin iyadana inaan noo caddaysaan waa jeclahay hadduu Ilaahay idmo.
In marar badan miisaaniyad isdhin uu ku jiro, inta miisaaniyado kale lagu daray, inta maaragtay dhaqaale kale kor laga saaray, haddana baarlamaanku ansixiyey oo weliba taariikho isdaba yaalyaalla ah. Taas wuxuu wasiirku u waadixinaya waxay ahayd barnaamij ah waa turistii baa ku jirta meesha.
Isgaarsiinta mid hadda horta hawadaa sare oo 2.2 ah, tii dhulka horta weli ka qaadi la'aan. Iyo anna warqad wuxuu soo qoray wasiirka maaliyadda dowladda federaalka. Horta lacagta daaytaan lahaa 500,000, lacagahaas waxay ahayd lacaga Soomaaliya loo qaybiyey, laakiin waxay soo marayeen xafiiska ra'iisul wasaaraha. Wax dowladda federaalka iyaduna siisay maaha. Waxna waa wax wixii dowladda federaalka dhaqaalaheedii iyadu ay soo saartay.
Ayaa doodu halkaa kasii socon doontaa, waxaana la filayaa in la ansixin doono ama la diidi doono miisaaniyad sanadeedka 2019-ka ee Puntland. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, Telefishinka RTN,